Mid kalaa la soo saaraa, suuratu doofaar, khansiir, dagaagadii dheereed ka taagantahay aa soo baxa. War maxaa kugu dhacay? Maxaa kastaaray? Waxaan cuni jiray suxti, laaluushka, iyo maxaan cuni jiray ribada iyo xoolaha dadka oo dulmi aan ku qaato. Waxaa la soo saaraa dad kale oo carabkooda maxaa ka daaya maal, carabkay carabkooda sidii hilibkay rugaan, dhash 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 ay ka siinayaan, maalna waa ka socotaa. Ar maxay ku dhacay adinka oo saa idiin kala laleeyahay? Kaasna waa dad culummo ah, sheekhyaal ah. Dadka saa noqonayo waa dad sheekhyaal ah. Markaase waxay leeyihiin, xaqa annagoo garanayno ayaan ka leexan jirnay, dadka waan u sheegi jirnay, laakiin annaga ma ana samaynaynin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة حتى أتاه اليقين، ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخوة الإسلام، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nafkhadii dadka lagu soo saaraya, albacthu. Nafkhada waa saddex jeer: nafkhatu lmowt, nafkhatu lbacthi, nafkhatu alxashr. Nafkhadii markaa dadka qubuurta looga soo saarahayay ayaan maanta ka hadlaynaa. Waxaa dhihi karta ruuxa inuu yidhaahdo, adduunyada wax badan oo dhib kalaa iska jire, aakhare weli lamaba gaarin, wadaadka muxuu ka rabaa? Walaalayaal, aakhare wax fog ma aha. Aakhare sheegahayo kabahaaga suumankeeda waa kaaga dhowdahay. Inaan dhimanayna waa xaqiiqo, waa xilli aan dhiman doonana kama warqabno, waa nalaga qari, waa raxmada Ilaahay. Saacadu malkumowdku noo imaan doono lama og. Sidaa darteed ayaa mar muslimiintu waxay isku boorinayaan in la diyaar garoobo, geerida loo diyaar garoobo, qabriga loo diyaar garoobo. Markuu ruuxa safrayo sahay buu qaataa. Adduunyada markaa ka baxayna waa inaan sahaydiina hore u qaadano. Subxaanahu wa tacaala wuxuu amri doonaa malaga leeyahay Israafiil oo leeyahay, afuuf buunka oo waxaad ku dhawaaqdaa, ku u yeertaa naf kasta ha gasho, ruux kasta, naf kasta ruuxdeeda jirkeeda ha gasho, oo waxaa ku tiraahdaa, lafahan baaliyoobayo ee maaragtay jismigan baaliyoobay, lafahan burburayo, xididahan iyo hilibkan kala daatoo baaba'ayo, timahan daatayo, jirkan kala dildilaacay oo kala googo'ayo, soo noqdo, isku soo imaada. Waxaad u diyaar garowdaana lifasli alqadaa, in maanta laidinkala xukumo, laidinkala saaro, kii daalimka aha, kii madluumka ahaa, kii caasi ahaa, kii baariga ahaa, caasu lwaalidayn, caasu rabbahu, caasu jiiraanihi, caasu lkhalaa'iq. Nin kastoo caasi u ah, caasigu ma aha yacni waalid keliya, caasiga rabbi keliya maaha, jiiraanka caasi baad ku noqonaysaa, shacabkaaga, ummadaada caasi baad ku noqonaysaa haddaad khayaantid. Caasi soo baxaa lagu leeyahay, maanta xisaab baa jirta. Haddii ay noqon lahayd inaan xisaab jirin oo ruuxa uu iska dhinto, iska baabao, waxay noqon lahayd cirkan iyo dhulkanba baatil baa loo abuuray, waxba kama jiraan, saasay noqon lahayd. Maxaa yeelay cirkan iyo dhulkan Ilaahay wuxuu abuuray cadaalad. Waa inuu ruux kasta oo dulmi sameeyey dulmigiisa laga gudo, ruux kasta oo ixsaan sameeyey ixsaankiisa waa inuu helo. Cadaaladda Ilaahay waaye. Dhulkan iyo cirkan waxay u taagan yihiin cadaaladda Ilaahay. Markay soo loo dhawaaqo, fa idaa hum yanduruun, waaba indhahay kala hayaanba dadkii. Aaway waxaad ku weysay lafihii burburay miyaa la soo celina? Maqaarkan miyaa la soo celina? Ninkan laftaan carrada noqotee baabaaday miyaa la soo celina? See ku soo noqoni?
Waxaa fiican inuu ruuxa ibni aadamka uu fikiro, xooguu dib caqligiisu celiyo. War adig kolka hore, hortaadii hore, kolkaaga hore maxaad ahayd? Kolkaaga hore asalkaaga maxaad ahayd? Nebi Aadamba ka soo tag, adigaan maxaad ahayd? Mini ba ahayd, biyaad ahayd xaqiir ah. Biyihii marka waxaa laga dhigay ruux ibni aadama oo mukarama oo sharafaysan oo mas-uulah oo wax milkina, waxna gadayo, waxna soo gadanayo. Ilaahaygi saa kuu abuuray inuu ku soo celiyo, maxaad ku inkartay? Marka carradan aan ku kor taagannahay, haddii aan dhahna maaragtay ilaah ma jiro, guriga haddaan ku jirno ma dhihi karaa fuundi dhisay ma jiro? Carradan aan ku kor taagan tahay fuundi dhisay ma jiro yaad leedahay. Marka ilaah ma jira leedahay, dhulkan wax abuuray ma laha waay, curkaana kor taagan wax abuuray ma laha waay, roobkan da'ahay wax keenay ma laha. Marka waxay kaa muuqata markaad tiraahdo ruux uu yidhaha ilaah ma jiro inuu ruux xayawaan iyo waxba kala garanayo, ruux doqon ah oo waxba kala garanayo. Fa idaa hum yanduruun, isla markaaba, isla saacaddaa markii loo dhawaaqo waa soo baxayan, waa taagan yihiinba. Inamaa amruhu idaa araada shay an yaquulu lahu kun fayakuun. Annaga waa inaan badeel iyo carri iyo biyo isku qaadansan markaan guri dhisayno, laakiin Ilaahay badeel iyo carri ma qaadanayo. Kalimatulkaafi wa nuun waay, kun buu leeyahay, waa soo baxaysaa, bannaankaa taagantahay. Markaasi waxay fiirinayaan cirkii, samaday fiirinayaan. Fa idaa hiya tamuuru mawran shadiidan wa tadaribu, samadii oo isbaraanbarayso ood moodo dab shidmay, qiiq isdhex marahayo, dhimbil guduudan ah ayay arkayaan. Dhulkii bay fiirinayaan, dhulka yaqaaneen ma aha, dhulkii ay garanhayeen ma aha dhulkan. Dhulkii waa la burburiyey. Dhulka waxaa lagu gartay inuu calaamad leeyahay, buuro leeyahay, goodi, webiyaal leeyahay, tog leeyahay, waxgale leeyahay, geedo leeyahay. Dhulka saasaa lagu garta, calaamadba ma leh. Dhulkii oo la simay oo la fidiyey yay arkayaan. Waxay arkayaan dadka reer baadiyaha xoolo waxay ugu jecel yihiin geela markuu dhalahayo oo bishii sagaalaad iyo bishii sideedaad ku jiro, way daba socdaan. Dadka geeleyda way daba socdaan, ilmaha laguma hadlay, waa la iska daba socdaa. Hataa habeenku markuu geela xara lagu soo xareeyo, ninka geela dhowr jeer buu kusoo noqon habeenka oo fiirina bal inay maaragtaa gees u seexatay in ilmihiisi ka noqday. Hashii noocaas ahayd oo la iska sii daayey oo wax fiirinhaya, geelashii baa yaacay, waa la soo bixiyey, xoolihii waa soo baxeen. Geelan anaa leh iyo kana yari, xoolaha hadda la kala booba ma jiro, nin fiirinaa ma laha. Xoolihii loogu jeclaa xoolaha ayaa wax fiirinhaya la arag, wax fiirinhaya saa u fiirsanayo aan jirin. Waxay arkayaan wuxuushtii, duurjoogtii, libaaxii, shabeelkii, arigii, geelii, wixii hoos dhex yaacahay oo wax istaabanaya jirin. Waxay arkayaan badihii oo lasu furay oo giddigoo dab laga dhigay, naar holcaya. Waxay arkayaan nufuustii oo laisla xiriiriyey. Maxaa waaye? Naftii iyo jismigeesa laisku daray, laisku xiray. Maahe naftii iyo muqaaran shaydaankii la socday, ninba ninkii la socday aa lagu xiraa, lagu bengaynaa. Waxaa la xiran shaydaankiisi kii xumaa, qariinkiisi baa la xiran, lala xiriiriyey. Maahe waxaa qariin oo lala xirina fawj fawj, intii xumayd baa isku dhinac baa la marina, intii isku shaqada dhinaca la marina, isku qayb baa la marinayaa. Zabaaniyadii, malaa'igtii zabaaniyada ee naarta furaheeda haysay ma naxaan mana qoslaan. Hadday ku soo fiireen indhahooda hol caftiin ka baxay aa ku gubaa, codkooda waxaa u malaysaa gugaca waa ka xoog badan yahay oo ma taagnaan karti. Malaa'igtii zabaaniyada ahayd oo lasoo xaadiriyey, lasoo rigrigayey, sida askar gaardinayso lasoo joojiyey ayay arkayaan. Waxay arkayaan qoraxdii oo nuurkii laga qaaday oo la duuduubay, qoraxdii oo la laalaabay sidii cimaamad loo duubtoo kale loo duubay oo iftiin lahayn. Waxay arkayaan dadkii miisaankii oo camalka lagu miisaamahayey oo la taagay oo la dhisay. Camalkaagaa la miisaama, camalka sidii loo miisaama Allahu aclam. Culimmada qaar waxay dhaheen warqadaha la miisaama camalka khayrkii kii kalea la miisaama ma ahe, ruuxa laftiisa la saara, camalkii shartana waa la saara, yaa miisaanka la saari, adigana kafadana lagu saari.
Camalkaaga shartana kafadana la saari. Kii khayrkii aduu isla jira isku dhinaca la marina, kii shartan marina. Ma ahe labadii warqadooda kii khayrku qodnaa kii sharta la miisaama. Calaa ayati xaal miisaankii baa la taagaa, way arkayaan. Jannadii baa la soo dhaweynaa, dadkii geli lahaa baa loo soo dhoweynaa. Markaasay waxay ku calaacalayaan kuwii ahlu naarka, waxay ku calaacalayaan: yaa weylana, hooggaana iyo ba'ayne, man bacahanaa, yaana soo saaray, maxaa naloo soo saaray? Min marqadinaa, meeshii aan jiifnay, qabri lagu cadaabahayey yaa wuxuu u yahay hurdo. Maxaa la yidhi? Mowdka, dhimashadu, wax kastoo adduunka ku soo maray wax ugu shida badan waa mowdka. In kastoo wax kastaoo dhibaato adduunka kuu soo martay, dhibka ugu badan oo ugu khaalisan oo ugu xanuun badan waa malaku mowdka. Waxaa ka shida badan wixii ka sii dambeeya malaku mowdkaas, waxaa ka sii shida badan wixii ka dambeeya. Qise waxaa la wariyaa nin oo muuminiinta hore saalixiinta ahaa yaa nin saaxiibkiisa riyo ku arkay. Markaas wuxuu yidhi: hebelow, bil ii waran, maxaad Ilaahay kala kulantay? Ilaahay khayr baan kala kulmay, laakiin xanuunkii malakumowt markaan dhimanay xanuunkii qabtay aa weli jirkay xaadayda weli la xanuunsanaysaa 70 sano ka bacdi. Waayo malakumowt jirkayga bixinayey, xanuun jirkayda xaadayda xanuunsatay aa weli dee danqanaysa. Marka malakumowdkaas asaga ah waxaa ka sii xanuun badan wixii ka dambeeya. Qubuurtaa la iska soo saara ayagoo la dhar la'yahay oo la qaaqaawan yahay oo beejo qabla yahay. Xoolo ma jirto, derajo ma jirto, awood iyo xoog ma jirto, ruux wax sheegan kara ma jiro. Waa la soo bixinaa. Yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja, suurkii ayaa la afuufi doonaa oo fata'tuuna waad imaan doontaan afwaajan adinkoo jamaaca jamaaca ah, afwaajan adinkoo sinfi sinfi nooc nooca ayaad imaan doontaan. Idin soo xasharinaa. Dadka qaar baa waxaa la keenayaa ibni aadam ah oo markuu adduunka joogay labisnaa oo qurux badnaa ayaa waxaa la soo saarayaa asagoo suurad yeer leh. Maxaa kugu dhacaa la leeyahay? Fitnadan dhibkan maxaa kuu keenay hebelow? Maxay tahay suuradaadan la bedelay? Fitnaan ka shaqayn jiruu leeyahay. Fitno dadkaan isku diri jiray noolaan ahaa adduunkan markaan joogay. Mid kalaa la soo saaraa suuratu doofaar khansiir dagaagadii dheereed ka taagan tahay aa soo baxa. War maxaa kugu dhacay? Maxaa kastaaray? Waxaan cuni jiray suxdi, laaluushka, iyo maxaan cuni jiray ribada iyo xoolaha dadka oo dulmi aan ku qaato yaan cuni jiray. Waa la soo saaraa, mid kalea la soo saaraa oo dadka faraqyaha ka laadlaadaan ku dheggan yihiin laga raaraco aa la soo bixina. Ar maxaa ku daaray oy dadka kugu haystaan? Markaan xukunka fadhiyey oon jaajka ah qaadiga ahaa oon dadka kale xukumayay, dalmigan ku kala xukumi jiray. Ninkii wax siiyo baan wax siin jiray. Dadka saasaan ku kala xukumi jiray, dulmigan wax ku kala xukumayay. Mid kaloo la soo saara oo dhagala oo afla ma hadal waay, hadal ma leh, arag ma. Ar maxaa adigana ku daaray? Markaas wuxuu leeyahay: markaa adduunka joogay ayaan kibir xaqana ka kibri jiray, dadkana yasi jiray, dadkana waan yasi jiray, ibni aadamka waan yasi jiray oo anaa iska weynayn jiray. Xaqa markii lii sheegana war naga ta maxaad noo sheegaysaan dhihi jiray, waan dihi jiray xaqa. Waxaa la soo saaraa dad kale oo carabkooda maxaa ka daaya maal, carabkay carabkooda sidii hilibkay rugaan dhash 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 ay ka siinayaan, maalna waa ka socotaa. Ar maxay ku dhacay adinka Oo saa idiin galaa laleeyahay. Dadkaasna waa dad culummo ah, sheekhyaal ah. Dadka saa noqonayo waa dad sheekhyaal ah. Markaase waxay leeyihiin, xaqa annagoo garanayno ayaan ka leexan jirnay, dadka waan u sheegi jirnay, laakiin annaga ma ana samaynaynin. Xaqa dadka intaan u sheegno ayaa annagana ka leexanayno, wax kala samayn jirnay. Tanaa Ilaahay nagu ciqaabay leeyihiin. Kuwo kalea la soo saara oo jirkoodao dhan wada boog tahay, oy naartii boogaysi gubtay, qabrigii cadaabkii ahaa ayaa boogeeyey, giddigooda waa boog socoto, juruux waay. War maxayn ku dhacay? Dadka markhaati beenaalayaasha furaan ahaan jirnay, markhaati beenaha dadka furo ayaan ahayn, sidanaa nalagu abaalmariyey. Kuwo kale la soo saara oo lugahoodiiyo madaxooda isku guntan yahay, laisku xiray, oo urkooda ka ur badan bakti meel yaalla ka ur badan ayaa la soo saaraa. Markaasaa la leeyahy, war maxaan ku dhacay? Markaasay leeyihin, nolosha adduunka ayaan nolosha aakhara ku gadanay, ayaan ka dooranay aakharo, aakhara ma aana reynba, kama ana warqa, ma aanu doonaynin. Kuwo kalea la soo saaraa oo maaragtaa dhacdhacay sida dad khamraysa, kolle midig u dhacay, kolle bidix u dhacay, waa dhacdhacayaan, waa gagaba. Aradinkana maxaa idin daaray? Markaasaa waxay leeyihiin, xoolihii aan kasbanay kama ana bixin jiray xaqooda, xaqulmasaakiin, xaqulqaraaba, xaquljiiraan, zakada, waxba kama ana bixin jirin. Xoolaha lacagta markay gacantaana soo gasha waan la hadli jirnay, waxaan dhahaynaa shilinka markuu gacanta soo galo, yaa dirham, kam yadan kharajta wa kam jaban faraqta, ardan qadacta, qul hunaa laa misaasa bacda alyowm, wax kaloo ku daaban doona ma lehe, meeshan gal gal. Xaqii qaraabadii aawe, xaqii jiiraankii aawe, xaqii masaakiinta aawe, xaqii aytaamta aawe, xaqii sakada oo Ilaahay ku waajib yeelay aawe? Wixii o dhan danka ma laha. Wixii gacanta soo gala waa bes. Alxalaalu maa xalla fii yadika, xalaal wuxuu yaqaanaa wixii gacanta soo gala bes. Kaas asagana maxaa waaye? Jidka siraadka oo sidii kaadi dib u qalloocan oo intaasoo malaayiin la soconayo ayuu sidii ruuxu sarqaansan u dhacdhaca. Goormu goynaa marka? Waa la soo bixinaa, soo saa u dhacdhacayo. Kuwa kalaa la soo bixinaa ayaa qaba saraawiil oo laga sameeyey laamey la karkariyey oo naarta laga soo qaaday. Or maxaa idinkana waxaan idin xiray? Annaga waxaan samayn jiray dad xaman jiray leeyahay. Kunaa nasca lilghiiba, ghiib dadka xantiisa, xumaan sheegaan ku socon jiray, ku noolayn. Waxay leeyihiin xoolahana waa xaabdaaq, reer magaalkana waa xandaaq. Waa maahmaah baatila waayo. Ninka aad necab tahay, sakadaadii, xalkaagii baa siisay, sakadaadii baa siisay, salaadaadii baa siisay, soonkaagii baa siisay, ma necbid. Ninkan warkiisa iska daa, faraha ka qaad, amantad waxbaad u tartay. Mahmaadaas oo la leeyahay xooluhu waa xaabdaaq, dadkoo magaalkan waa xandaaq, baatil waay, wax jira maaha, maahmaah shaydaan waayo. Qaaraa la soo saara ayagoo carabkoodii laga soo saaray meesha qadaadka ah, qadaadkaa dambe afkooda loo bedelay. War maxayn ku dhacay? Dad diri jir namiima, namiima. Hadda waxaa loo yaqaanaa namiimada reer magaal afmiishaar, waa nin ilbaxa, waa nin siyaasi ah. Namiima dadka isku diro waaba raganimo, raganimo ma aha. Iskama ogid qoriga dabka markii la shido asagaa isguba, waa isguba, waa isguba, waa isguba, waa isguba, marka dambe dambasu noqona, waa isgubaysaa. Adii iskama warqabtid, laakiin waa isgubaysaa, dabbaa kugu shidan, adaa isshidayo. Kuwa soo saaraa ayagana markaasaa waxaa la leeyahay, maxay ku dhacay adinka? Markaase waxay leeyihiin, annaga dhib kale maana qabin, dadkan wax weyn ma sheegin, laakiin ceeba garaafo yara ku taalla. Markaasaa waxaa la leeyahay, Annaga dhib kale maana qabin, laakiin markaan masaajidka nimaadno ayaa adduunyada ka sheekaysan jirnay, xoolo adduun iyo siyaasadii wax adduunyada kaga sheekaysan jirnay. Guriganna waxaa loo dhisay intaasoo malaayiin loogu bixiyey oo xoolo loogu bixiyey, guri Ilaahay waaye in lagu cibaadaysto, inaad ku tasbiixsatid, inaad Qur-aan ku akhrisatid, inaad ku istikfaarsatid. Adduunyada markaad u baxdid, xagga u baxdid, xaggaa markaad u baxdid, masaajid ka baxdid, adduunyadaa ka sheekayso. Laakiin masaajidka markaad soo gashid, waxaad niyoonaysaa ictikaaf, kaannaka maakithun rawdatu min riyaadi aljanna, adigoo joogo guri ama meel beer ah ama meel maarata dalxiisa oo janno ah oo Ilaahay jannadiisa firdowsada ku jiro aad ka soo qaadaysaa naftaada. Tasbiix ma ogiyi, takbiir, istikfaar, Qur-aan akhris ma ogiyo, sheeko kale kuma fura. Weydiin wax yar ruux aad wax warsato oo xaajo ah waa dhici kartaa, laakiin xaajo oo adduunyo iyo becsharo iyo siyaasad iyo laisku hilmaamo maya, waa xiran tahay, guriga waa ka xiran yahay. Walaalayaal, Ilaahay warkiisa aan maqalno. Warka Ilaahay waa Qur-aanka. Qur-aanka yaa warka Ilaahay ah. Hadduu ruuxu injineer uu guriga dhiso oo guriga markuu dhiso oo dhammaystiro, maadadii gurigan uu ka sameeyo ka dhisay iyo guriga inta muddo uu taagnaan iyo hadday waxa ku dhacayo intuu ku dumi karo uu warqad ku qoro, waan rumaynaynaa. Waxaan leenahay gurigan injineerkii fuundiga hebel la dhahay yaa dhisayoo wuxuu yidhi 500 oo sanuu taagnaana, warqadeedana waatana meeshan ku jirtaa uu asaga qoray. Walaalayaal, adduunkan Ilaahay baa dhisay, Ilaahay baa adduunkan dhisay. Warqaddii uu Ilaahay noo qoro noo dhiibay waa Qur-aankan. Wuxuu ku saxmay adduunka ku noolaanayo. Adduunyada hadda la kala bixin laayahay ee sidii duntii isku marmarantay ee ninba nin uu midida darahayo oo loo fahmi laayahay, daawaysa waa Qur-aankan. Gaal Islaam hadday fahmi lahaayeen dadku, Qur-aankana la qaadan lahaa, dhibba ma jireen. Ruuxa markuu Qur-aanka qaato, ruuxa kale jiiraankiisa wuxuu yaqaana xaquu kugu leeyahay, xaqaad adiga leedahay, xaqay dowladdan kugu leedahay, xaqa dowladda kale ku leedahay, jiiraanka waxay isku leeyihiin, ammaanadii, wax kastaad garanaysa. Dulan oo dhan baa istaagaa. Ninkii nin dilana Islaamka muxuu yidhi? Ha la dilo, walakum fi lxayaati qasaas xayaat, walakum fi lqisaasi xayaatu. Ninkii nin dilo soo qabta, ha la dilo, waa reer hebel iyo wakani iska dhaaf. Hadduu ninka intuu waxa dilo uu gadaal u cararo oo uu maaragtay dhalinyarada ilmaadeertiis ku dhex dhuunto, haddii dagaalka dhibkii ma istaagayo, ma istaagayo, laakiin wuu socon, wuu socon, kuma ninbuu dila. Kan la dilin ilmaadeer buu qabaa, walaaluu qabaa, ayagana waxbay dilayaan, kuwa kale ku cararayaan. Laakiin haddii dhab la soo siiyo oo mujrimku ogaado inuu dilayo, wax isdilaya male, waa la alnasana, waa dhammaani isdilka, waa dhammaana. Haddii la yidhahdo xataa Soomaali daawo waxa waaya magta xataa inaan la kala qaadan, mag lama kala qaadan karo la yidhahdo, waa cafiyey anaa ninkan liga dilin, waa cafiyey, maya, waa la dilaa. Dhibka inuu istaago so lama rabo, waa inuu dhibkaa waa qisaas ku istaagaa, jid kale ku istaagaa ma laha. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabku noo soo dejiyey nicmo waayo. Annagana Ilahay waa noo nicmeeyo, dad muslimiin Ilahay naga dhigay, dad muslimiina oo kitaabkii rumeeyey iyuu Ilaahay naga dhigay. Laakiin maxaa la yidhi? Kulla nicmatin niqma, kulla nicmatin niqma. Nicmo kasta waxaa ku jirta xooguu yar oo aafo ah, dabeyl yar, taluulyo yaraa ku dhex jirto. Ummaddan waa ummad muslim ah 100%, waa ummad oo sunni ah 100%, waa ummad abti iyo adeer isu ah 100%. Hal qows oo Soomaali ka mid ah oo dhihi kara aniga ciddahaas reer hebel waxayba iima galaan lama hadla, lama helayo. Been waayo, lama heli karo. Ka Jabuuti jira haddaad tira waxba iima gelin oo dib isu raacdo, isu raacdo, isu raacdo, waxaad dhihi karta awowga inuu naa ka soo guursaday reer Jabuuti, Ciise inuu qaabay, ma garan karti adiga. Dad walaalo oo wada dhashaan nahay, laakiin dhibka naga na haysto oo niqmada islaamnimadii, niqmada aafada jirto waxaa waye qabiil. Qabiil waayo. Qabiilkan ayaa wata nin adiga aan waxba kuu tarayn, aakhiradaadana rabin, adduunkaadana rabin, danihiisa khaaska adduunyada ee raba.
Ayaa kugu fushanaa. Allah subxaanahu wa tacaala roob nooma waayo, biyo nooma waayo. Intaasoo jeer bay culummada roob doontay, Ilaahay roob una siiyey. Waa roob doonna, Ilaahan barina, waa naga aqbalay Ilahay, roob waana siiyey. Biyihii dhiig baa lagu daray, doogii daaquu soo bixiyey Ilaahay soo bixiyey dhiig baa la kor saaray. Faan iyo reer hebel iyo reer hebel baa laiskugu jabatuurtay, jabatuuridaa dhacay, muruqaa laisu kuustay. Ilahay biyihiisa waa xirtay. Marka neefkii ariga ah oo 30-ka, 40,000, 20,000, 15,000 joogay, maanta muxuu joogaa? 1,000 shilin, 2,000, 9,500 marayaa. Yaa saa yeelay? Ilaahi subxana wa tacaala. Nin dhihi kale anaa yeelay ma jiro. Waxaa naga qaadi kara oo abaartaa naga qaadi karana waa Allah subxaana wa tacaala. Hal cillad e bes unbaa nalooga qaadaa, inaan toobad keenno Ilahay, inaan u toobad keenno Ilaahay, inaan u toobad keenno oo toobad khaalis Ilaahay u toobad keenno, oon isdilka oon ballan qaadno hadduu Ilaahay roobna siiyo, shardi aan ka dhigna hadduu Ilaah roobna siiso inaan nabadgelyo ku wada daaqayno oo nabadgelyo ku wada cabbayno. Ilahay roob buuna siinayaa. Shardiga asaga haddaan qaadano, Ilahay roob buuna siinayaa. Sida ugu dhaqsaha badan buu roob noo siinaa, waayo Ilaahay waa raxiim waana hani. Raxiim waa raxmad badan yahay, waana hani. Marka waktigaan dheereeyey. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الرحمة، ارحمنا رحمة تغنينا بها رحمة من سواك. غيثنا برحمتك. اللهم اسقنا غيثا مغيثا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا في العباد والبلاد ما لا نشكو إلا إليك، فارفع عنا، فارفع عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا بعذابك يا أرحم الراحمين. اللهم إن هذا هو العذاب فارفع عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا برحمتك، اللهم أغثنا برحمتك، اللهم اسقنا برحمتك، اللهم اسقنا برحمتك. اللهم اسقنا في كل مكان، في الصومال، في جيبوتي، في إثيوبيا، في كينيا، في كل مكان. اللهم اسقنا بمطر، اللهم اسقنا بمطر، اللهم اسقنا بمطر، مطر لا يهدم البيت ولا يقتل حيوانا ولا يهدم شجرة. اللهم اسقنا غيثا مغيثا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا. اللهم انظرنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، وأنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم، يا أرحم الراحمين. أقيموا صلاتكم.